Wasiirada iyagoo bannaanka joogo ayaa wasaarada loo magacaabay, aniga xabsi baa laiga keenay. Waxaad maqasheen wax badan, war wasiirkii akoonkiisa 5 milyan baaba ka laalaada, 5 milyan. Horta wasiirka akoon ma leeyahay marka hore? Haddana ma ku jirtaa intaas? Midda kale, lacagta intaas la eg dowladdu soo xisaabiye guud ma leh, soo hanti dhowro ma leh, soo wasiir maaliyadeed ma leh, soo cid kale ma leh. Oo hadduuba nin walba wasiir noqdoba shan xabo uu meesha gashan karo, oo ra-iisul wasaaraha muxuu qabanayaa? Taasna waxaan u malaynayaa inaad fahamsan tihiin. Xajka sida hadda la sheegay, ra-iisul wasaaraha buu ku dhawaaqood arkayseen lacagta soo hartay, lacagtaa 9-ka malyan ku dhow dhow dad bay jeebkooda ku dhici jirtay, mase maa? Maalin dhaweyd golaha wasiiradan u sheegay, ra-iisul wasaaraha wuu xasuusan yahay. War waxaan ku yidhi, waxaad qaylinaya dad maahana, 9 milyan baa qaylinaysa, ogaada, 9-kii malyan baa qaylinaysa, waaw leh. Yaa naga aamusinay? Taas markaan ka gudbo, mudane ra-iisul wasaare, hadday jirto lacag qalloocan ama wasaaraddu ay qabto ama wasiirka uu qabo, waxaan codsanayaa hay-adaha ku shuqulka leh beri subax inaanay la dhaafin, ay soo afmeeraan, la ogaado maxaa ka jira meesha. Soo dhawaada, marxaban bikum. Hal sinti oo meel ka maqan ama qalloocotay waa la sheegi karaa. Nin baa ii yimid, anigu aan ehelnahay, wuxuu yidhi sanadkan xajka waa ka ribaxdaa la leeyahay. War ma jirtaan idhi, moosaasaa? Haa baan idhi. Waxaad la mid tahay buu igu yidhi nin ciiddii isaga qaybinaya, carro qaybi la yidhi oo haddana ka qaday, carradan qaybi la yidhi haddana ka qaday baa tahay buu yidhi. Alxamdu lilaahi, anoo barbaratooy ahaay oo sanadkaanun mas-uuliyadda ku cusbaa, intii tabartayda ahayd ayaan ka qabtay. Anigu ma ahayn wasiirada la mid ma ahayn oo hoogaa waxbaan dheeraa. Wasiir waxaan ahaa wasiirada wax dheer, haddaan faanayna raalli ahaada. Waxaan dheeraa wasiirada iyagoo bannaanka joogo ayaa wasaarada loo magacaabay, aniga xabsi baa laiga keenay. Marka waa garan kartaan qof runtii xabsi laga keenay kadib wasiir noqday, haddii abaal dheeraad aha lagu leeyahay, dadaal dheeriyana waa laga rabaa.